Guddoonka, sanatarada, habdhowraha, howlwadeenada meediyaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddigii soo shaqeeyay horta marka ugu horeysa aad aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Inkastoo aniga keliya waxaan rabaa inaan taabto qodobka ay sanataradii ugu horeeyeen ay taabteen oo ah qodobka guddiga. Horta marka ugu horeysa, sanatarada sharafta leh, shuruucdana loo keeno ee dhisidda guddiyada waa ina guddi walba ay qeyb ka yihiin haween, waa in lagu daraa. Taas horta waa mid guud oo shuruucda dhan ay imaaneysa guddiyada la sameynayo waa inay gabdhuhu qeyb ka yihiin. Waxaan rabaa inaan second gareeyo sanataradii iga horeeyey. Xubnaha guddiga waxaa la sheegay inay yeelan doonaan part-timena ku shaqeyn doonaan, maaliyadna yeelan doonaan. Sidaas si lamid ah wuxuu sheegayaa isla qodobkaasi in maareeyaha iyo xubnaha guddiga ay mudaxileedkoodu yahay 4 sano. Mar hadday mudaxileedkoodu 4 sano yahay, maxaa keenaya in la yiraahdo waxay ku shaqeynayaan part-time? Ani waxaan soo jeedin lahaa, maadaama waxa la dhowra ay xog tahay, muhiimadda micnihii ammaanadu ma aha keliya inay tahay dhaqaalo la ilaaliyo. Ammaanada waxaa ka mid ah xogta qofka in la ilaaliyo. Xogta qofka ilaalinaya ma noqon karo part-time. Marka guddiga sharafta leh hala note gareeyo. Waxaan jeclaan lahaa qofkaas xogta mas-uuliyaddeeda qaadaya oo guddigii ah inuusan part-time noqon. Tan labaad, inuu yeesho maaliyad u khaasa oona la dhihin wuxuu yeelan doonaa aan caddayn inuuna noqon. Midda saddexaad, isla guddiga ah waxaa ka mid ah waajibaadka guddiga ka mid ah inuu sameyn doono siyaasadda dhame maxay ahayd uu ku shaqeyn doono guddigaas. Marka hala adkeeyo arinta dhisidda guddiga. Guddigu waa inuu noqdo guddi ammaano leh, aqoonteedii leh, bulshada ka dhex ku dhex leh magac. Ma aha qof walba inuu noqon karo. Waa inuu noqdaa guddigaas xogta loo dhiibayo guddi ilaalin karo xogti, dadkuna ay ku kalsoon yihiin, part-timena aan noqonayno. Waa mahadsantiin.